Barakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, maalin weyn oo aad iyo aad u cadiimo weye oo maalin laba ciidood ay isku beegmeen. Saa la sheegay, culammadu inaga wacdiday iyo odayaashii inaga horreeyeyba, runtii nabadgelyadu waa nabadgelyo aad bay qaali u tahay. Waxyaalaha aynu ku naaloonayna waxaa ka mid ah nabadgelyada. Reer Gabiley way ka xag jirano, iyagu dad deegaana oo aan inta badan dhib badnayn bay ahaan jireen. Marka runtii waxaan odhan lahaa nabadgelyada ha la ilaashado. Intaa ka bacdi, walaalayaal, saa la sheegay, aniga iyo aqoon-yahanka iyo wasiirkii nolol Samaale iyo aniguba saaka waxaan ka soo tilmaannay Hargeysa si aanu idinla tukano ciidan, farxaddan idinla dareenno, aan walaalaha la tukano. Runtii saa la socotaan walaal, waxa weeyaan abaaro badan bayna soo maray, dad baana weli abaarihi haystaa. Saaka markaan halkaas soo mariyay roob baa aag u dhan haystay. Runtii Ilaahayna nimcadu Ilaahay ku banaystay galbeedkana ay u badan tahay. Runtii meelo badan baa jiro walaalaheena oon abaaraha iyo colaadiba ay soo raaceen. Ilahay baynu ka baryaana inuu colaadda iyo abaartaba Ilaahay ka soo jebiyo, innagana inoo naxariisto, nimcada ayna siiyeen ka faa'iidayso. Waa muhiim in dadku ay wax kaydsadaan oo ay ilaashadaan cuntadooda. Waxa weeyaan khudaarta la beeraa waa maalmo, laakiin cuntadu waa muhiim weyn la beertaa. Hadhuurkii iyo geledii iyo wixii ay Gebile ku caanka ahayd dee waxay idinka qaadan karmaayo, beryaha waa iska daysan oo loo baahan yahay. Berigi hore galbeedkan baa cuntada loo soo doonan jiray. Waxaan leen walaalayaal, cuntadeeni iyo raashinkeeni aynu beerano, aynu ilaashano. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Taasaynu ku soo gabagabeynaynaa. Dhammaantiin wadin waa salaamaya, aadna waa mahadsantiin. Kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda warshadaha, Mr. Shaahid.